Waxaan tegaynaa magaalada Laascaanood. Ergadii iyo mas-uuliyiin kale kusoo qulqulaysa, wasiiradii ugu tira badnaa gaara magaalada Laascaanood, waana la dhamaystirayaa maamulkii. Marka Somaliland iyo Puntland waxay leeyihiin lama dhamaystiri karo, Ceerigaab iyo Dhaharaan kasoo duulaynaa, Dhahar waa qabsanaynaa, meel kastaan qabsanaynaa, Laascaanood waa lagu kala bixi doonaa. Sirdoonadii ay direen waa fashilmeen oo kulli way geli waayeen Laascaanood. Maxay kula tahay marka in SSC Khaatumo dhamaystirkeeda uu hirgelaya hadda?
Horta waxaan u malaynayaa shalay buu bilowday shirka, soo maha?
Shalay iyo haa, shalay maanta waa socday, berrina waa soconaya.
Berrina wuu soconaya. Aniga Ha, aniga waxaan u arkaa barnaamijkan qoladan labada maamul geesaha ka ah waxaa weeye waa afkii bay kaga hadhay.
Wasiirada Muqdisho ka yimidna waa soo gaareen.
Afkii Ayay kaga aroortay, ayay ku soo ururtay.
ay kaga soo aroortay.
Weliba Saciid Cabdullaahi Deni baa sii khayr daran oo doonaya inuu fashiliyo dadkaasi ay weligood ka hoos noolaadaan. Saciid Cabdullaahi Denina waa nin fashilan, waa nin fashilan oo faashila wey. Puntland buu ku fashilmay inuu xal ka gaadho oo maxaan ku dhahay uu ay wada hadlaan haddii bee kuusan ogol yahay dowladda federaalku ku fashilmay. Wuxuu ku fashilmay, ma garanaysaa, Boosaaso iyo ku fashilmay iyo dadkeeda inuu dejiyo. Marka ninkaa faashilka ah wuxuu doonayaa inuu kula soo galgasho horta fashilkii, maxaan ku dhahay, reer Khaatumo inuu kula soo galgasho. Reer Khaatumo awal hore ka diyaar garoobeenba.
Aad iyo aad.
Reer Khaatumo awal hore ka diyaar garoobeen. Ani waxay la tahay berri buu soconayaa, berrina wasiirka iyo kuwan muftiga kasoo qayb galay way dhammaystiri doonaan. Saa dambana waa gunaanad, waa la xidhi doonaa. Laakiin waxaanay leeyihiin wahaa baan sameynaynaa iyo waan qabanaynaa. Adeer, waxa weeye qoladan reer Khaatumo way ka tabashay. 10kii bilood ugu dambeeyay ciidan baa la tababarahayay.
Waxay leeyihiin Garowe SSC haddii annaga aan nimankan qaylada joojin waayaan, tuulada yarta Garowe aan isku wareysanayna leeyihin.
Wallahi Midda kale war baan kuu sheegaya.
ciidanka ugu tira badnaa soo bandhigay.
War baan kuu sheegaya. Siciid Cabdullaahi Deni hadduu dhaho Dhahar baan qabsaday iyo hadduu dhaho Laascaanood baan qabsani, inuusan qabsan karin baan horta ayaa anigu aaminsanahay.
Aad iyo aad.
Bal u fiirsa hadalkan ku leh. Laakiin qolada reer Khaatumo hadday dhahaan Burcaan qabsanaynaa oo qoladan Somaliland hadday joogi waayaan Burcaan qabsanaynaa, waan aamin.
Waa ka dhawaanaa.
Way ka dhabaynayaan. Hadday dhahaan Garow waa laisku wareysanoo shaha kaga cabaynaana, waan aamin.
Aad iyo aad.
Ninka lagu magacaabay Saciid Cabdullaahi Deni wixiisu waa Burhano Juuli aan caawa ka sheekeynaya.
Waa iska qaylinay.
Adiga nafsa Burhano Jula un. Burhano Jula bootaa lagu gaari waayo.
Intaan ka boodaa waa dal waa duulnaa, hubaa sameynaa.
Eritrea qabanaynaaye, nimankii TPLF Nokia wataanay, annaguna smartphone baan wadanaaye, teknolojiyad baan ku diranaynaaye.
Ethiopia meesha keliya markii la wacayo telefoonada lagu dhiban yahay. Halow, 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 WhatsApp xataa
Telefoonada maaha, isagu marka wuxuu ka hadlayaa qaybta dagaalka.
Maya, uu ka hadlaya, laakiin Ethiopia sida ismaada haysta ama haysanin, dadka Soomaalida jooga xataa ma maqli karaan haddaan su'aalo weydiin. Maba la maqli karo.
Horta xaaladdu waa tantaas. Marka hadday reer Khaatumo dhahaan Garow waa lasku waraysan hadday dhahaan, Saciid Cabdullaahi Deni baan soo qabanaynaa.
Waan isku daynaa. Shaki la'aan waay. Shaki la'aan waay.
Anigu waan aaminsanahay in Garow ay qaban karaan. Saa waa niman bahashayba beertaanba.
Aad iyo aad.
Bahasha ayay beertaan.
Waa wada askar ba nimankaas.
Ha, laakiin kuwanu adeer waxay ku jiraan faataadhugley ku jiraan. Weliba aniga waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed meeshii loogu qodob qaadi lahaa inay awood ciidan oo maxaan ku dhahay dalka Soomaaliya ka taliya inay noqdaan, waa meesha ubucda u ahaan lahayd wey. Falkii baa baxay, sixirkii Soomaali laisugu diray baa baxay. Maxaan ku dhahay, Siciid Cabdullaahi Deni iyo wax alaale wixii gooni ugoosad ahaa iyo wax alaale wixii haddii eebbahay kuusa mogolaya kharib ahaaba meesha ka baxaya. Awal horeba saddexda maamul goboleed ee maxaan ku dhahay labana ay Hawiyaha yihiin, midna ay Raxweynta tahay, dhibba mayna wadinba. Kii yimaadaba way la shaqaynaya, Farmaajona way la shaqaynaya, Xasanna way la shaqaynaya.
Shariifna waa la shaqeynaya, Xasan Garoon.
Shariifna way la shaqaynaya. Labadan kale idinku marka ma balaayada futada idinka naarteed la ordaysaan maxay tahay?
Dee ayaga oo inay meesha joogaan ay rabaan, cid la hadli karta ma lahan, maamulka in laga bedelo ma rabaan. Dee cidda ka hor timaadana federaalka si ula dagaalaan, hadday federaalka la heshiiyaan ayaga in la bedelaa laga yaabaa. Marka waa inay federaalka is soo gelin si ay marka maxaa la ayaga meesha Aad iyo aad.
Waa in ciidana laga qorin. Weligoodba ay dowladnimo meesha Wakaa.
Qorshe weyn ay degeen waay. Aad iyo aad.
Wixii lacagana waan rabnaa. Raxweyntu dee adaa iga yaqaaneen, waa fadaamay waxay jireen.
Ah, waa ku faday waana kaa faanay.
Ha. Waxaa weeyaan
Dowladnimada waa rabnaa waana ka faanayna waay.
Waxaa weeyaan waa fadaa wey horta. Waxoodu lacag waa fadaa wey, beese waa fadaa.
Ah, dowladduna waa ka faanaa.
Dowladdiina ma rabo, oo ciidankii ma rabo, oo qarannimadii ma rabo, oo sirdoonkii iyo maxaan ku dhaha dowladnimadii dalka Soomaaliya isku xidhkii ma rabo. Adeer Siciid Cabdulaahi Deni oo meeshaad ka keentay kula noqo. Siciid Cabdulaahi Deni, Puntland waa dad sharaf leh, waa dad waxa weeyaan dowladnimada raba, laakiin waxa kharibahaya waa nimankii soo maray wey.
Aad iyo aad.
Waa Faroole ka bilow, waa ninkan maxaan ku dhahaa Deebigo Siciid Cabdulaahi Deni, waa Gaas weye, waa ragga kharibka ah weye. Marka dad dowladda la shaqeeyo oo qarannimadii ummadda Soomaaliyeed soo celiya oo horey u socda yaa meesha la keeni. Ilaan adigu waxaad noqotay masiibaad noqotay. Soo waxaad gartay?
Aad iyo aad.
Axmed Madoobena waa la mid. Axmed Madoobe hadda way ku socotaa waatan Beled
Waayahay, dagaalka hadda ka socda Beled Xaawo muxuu noqon karaa? Ninka Cabdishajarana waa ku sugan yahay, nimankii kalena waa joogaan, magaaladana waa la isla haystaa.
Beled Xaawo
Luuq ciidama ka soo baxay oo dowladda federaalka Soomaaliya ka socdo, Garbaharey ciidama ka soo baxay, meesha la yidhaha Doolow ciidamo Jubbaland taageersana ka soo baxay oo weliba soo gaaray. Maxay tahay marka, maxay noqon kartaa magaaladaas?
Horta meesha waxay noqonaysaa Maya.
Gelgelin dagaal ay noqon doontaa?
Horta aniga dagaal weyn baa ka dhici ka hor ismali. Dagaal weyn yaa ka dhici ismali. Meeshan maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe hogaaminaya 14-ka sare fadhiya ee hadda sida sharci darrada ugu xidhan yahay Ilyas Bedel Gaboose iyo mas-uuliyiinta ku sugan, ilaa sharci darray ugu xidhan yihiin. Cabdirasaaq baa ka mida, waa saraakiishii Jubbaland maxaan ku dhahay ee uu soo halgamay weeye. Waxaa ka mid a Sheekh Daahir baa ka mida, waxaa ka mid a mas-uuliyiin kale oo maxaan ku dhahay guddiga fulinta ku jirta. Wax allaale wixii mas-uuliba halkaa yaa ku dhaqan. Arrinta halkaa marka taala, ninka waxaa samaynaya wuxuu yidhi abka walbaxas dowlad dilow waxaa u daahay miya?
Abkee dowlad dilow dad nool maasu daha.
Dad nool muu daahay. Ninka marka dadkii dad ugu xigay halkaa ku luqun jibaaray, cid kale uu raba ma jirto.
Aad iyo aad.
Reegaduusan rabinay, Jubbaland kaluusan rabin, wixii kaluusan rabinay. Marka barnaamijka qorshaha waxa weeyaan ninka Cabdirashiid meesha la keenay wuu kaga awood badan yahay Waa ninka ugu awooda badan gobolka Gedo, weliba meesha lagu magacaabo Beled Xaawo iyo meeshii kale Luuq iyo Garbaharey iyo tan kale maxaan ku dhahay?
gobolka Gedo. Luuq iyo Garbaharey. Baar Dheer.
Maya, tan kale diyaaraduhu degay laga mamnuuci jiray.
Doolow.
Doolow. Intaaba isaga ku awood badan. Haddee mar midhaale dowlad buu ka socdaa, boorsooyin lacagana wuu wataa. Marka nimankan hadda le Jubbaland baan leefleefayna, intii lala hadlo unbaa la dhihi jagadaadana lagaa casili maayo oo waad haysan, lacagtaasna qaado, adeero dowladnimadana taageer oo Jubbaland laftigeedan meesha ka dhisaynaaye.
lacagtaadana iska qaado,
Jubbaland sooma ahayn?
Iyo ku dhaafin.
Jubbaland iyo isku dhaafi, lacagtaana qaado unbaa la dhihi, dowladnimaa la dhisahayaa, ummadda Soomaaliyeed loo qoqo. Ummadda Soomaaliyeed 40 sano, 20 sano zabanutii waxaan maqli jiray Qur-aanka waxaa lagu sheegay reer Banu Israa'iil ile dad dhega adag bay ahaayena ma garan. Markii laga samrayba waxaa lagu sii daayay zabanutihi. Zabanutihi hadda Soomaaliya haysatee maxaan ku dhahay 40-ka sano ay ku dhowdahay, labada nin qayb bay ka yihiin, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Hadda bulu furso.
Aad iyo aad.
Labadaa nin in dad isugu xigno yaa qayb bay ka yihiin.
Aad iyo aad.
Laakiin waxa weeyaan dadka wixii xaqa unbaa lagu taageeri, laakiin waxaan xaq ahayn laguma taageeri karo.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan Xasan Sheekh Maxamuud waa shakhsi wayna nici karaan, laakiin dalka in la burburiyo maaha.
Aad iyo aad.
Xasan Sheekh waxay inay kala shaqeeyaan dhismaha ciidamo qaran oo dalka Soomaaliyeed waa hilba bisil oo Itoobiya usoo socotee in laga difaaco way kala shaqeyn karaan. Laakiin Xasanow waanu kala shaqaynaynaa mida oo ciidanka waan kala shaqaynaa, haddaynan Imaaraad iyo Itoobiya iyo balaaye iyo unu shaqaynayn, ciidamada qaranka waan kala shaqaynaynaa, kharashkoodii waxoodiina keen, anigana haddii doonaan kursi ku adkaysanay nama faragelin karaan. Kow, xilligu markuu dhammaado waqtigaadana haddii waan ku wada hadlaynaa wax la yaqaan, laakiin ciidan ma rabno oo sirdoon ka howlgeli ma jirto oo ummadda Soomaaliyeed dhaqaalaheeda iyo wixigooda aniga uu akoonkayga khaaska ah kusoo shuba, mid walbaba hadda akoon khaasa loogu shuba.
Aad iyo aad.
Adeer waxa ummadda Soomaaliyeed uma baahna. Siciid Cabdullaahi Deniyow.
Aad iyo aad. Siciidani wuxuu baadigooba markabka saddexaad. Hadda laba markab uu qabtay, mid shidaal oo noqdo uu iska sii daayay, midkii oo hubkana weli uu haystaa. Hadda wuxuu leeyahay maraakiib kale hawada kusoo jirto uu raadinaya. Marka ninka Siciidani wuxuu isku bedelay burcadbadeed miya caadiga?
Siciid Cabdullaahi Deniyow horta kafada markaa saara dadka aan laga caqli badan yahay. Awal horena waan kuu sheegay.
Laakiin arrintan arrin asaga lagu shirqooleyso uma eka oo xag siyaasiyiin inuu ka galgasho soo ma habboonayn.
waa Maya, waaba nin kalehba cunaqabatayntii dalka Soomaaliya lagu soo rogo.
Lagu soo roga waayo hadda 2026.
Wuxuu la cadhaysan yahay Xasan Sheekh oo Xasan Sheekh waa shakhsiye, shakhsiga iyo dalka ummadda Soomaaliyeed.
Xasan Sheekh diyaarado hubka ku haysan karaa hadduu rabo.
Maya, waaba Xasan Sheekh iyo ummadda Soomaaliyeed koodoo waxaysan. Ma ummadda Soomaaliyeed oo idil waxaa loo burburini Xasan Sheekh baa loo burburinay.
Shalana Farmaajo loo burburinay.
Shalayna Farmaajo loo burburiyo. Adigoo caman waaweyn intaad la tagtay meesha la yidhaahdo dad kala degtay, yaa waxaa tiri Farmaajo meesha ugu imaan, ninkii dowladnimada dalka Soomaaliya wax ka sida fiican u dhisay. Marka Saciid Cabdulaahi Deni, aniga waxaan lahay ummadii baa nacday, Ilaahay baa nacay, kor baa laga naco, dhulka meel walbaa laga.